Wixii maanta ka dambeeyana sharci dambe iyo xasaanad ay leeyihiin wax lagu ixtiraamayo ma jirto. Wax sharcigana dalka hadda kama jiraan maanta laga bilaabo. Wax ganaax wax la yidhaahdo ma jiraan, waa sharci darro. Xildhibaanku cod buu leeyahay. Waxaan aaminsannahay kuwa saxan dalkan dantiisa wada, islamarkaana dalka u turaya, sharciga ku taagan waa annaga. Aadaad u mahadsan tahay. Guddoonka horta waxa weeye wuxuu guddoonku yahay sharciga. Sharcigana mar hore uu ka tallaabay kana leexday. Maanta guddoon dhimayna waa ashkhaas. Intaa kadib waxaad la socotaa inay labadii kulan ugu dambeeyey sida sharci darrada ku furnaa inay liistiyo iyo sawirro xildhibaano ay checkpointiyada dhigeen, islamarkaana askar lagu dalbay oo la yiri xildhibaanada magacyadooda iyo sawiradooda kuwan ay yihiin haddii halkan kugu yimaadaan ha la celiyo. Xildhibaankii maxaan ku irahdaa is adkeeyana dila, oo ku dhahayaan amara nala siiyey xildhibaan inaan annaga dee gacantanada kuma qabato, laakiin amar waxaa nagula siiyey inaan ku dhibaatayno. Amarka inuu qaldan yahay waan ogsoonnahay. Yaa ku sii markaa tiraahdana wuxuu leeyahay amar ka soo baxay guddoonkiinni, islamarkaana taliyayaashana xukuman lasoo marsiiyey la siiyey.
Ma sidii aa ku taqaaneen si ka duwan ayay idinla dhaqmayeen iyo markaa aragta?
100% si ka duwan ay kuleeyihiin magacaaga iyo sawirkaaga la ii dhiibay, aniga dee inaan ku dhibaateeya halkaan amar laigu siiyey, laakiin aniga waxaan ogahay dee waxa jiraan ujeedaa, naga raali noqo, naga noqo, aan kala badbaadna aniga adiga. Dalkan kulley waxaanay inay soconayn waa wada arrin. Xildhibaan horta nimankii askarta inta badan in badan oo wacyigashan oo runtii aan u mahadnaqaya ayaa jirta. Intaasay taageen mid mid runtii akhlaaq xun oo yacni inuu cabsan yahay aad wejigiis ka dareemayso waa isaga jiraa, laakiin inta badan dad runtii damiirkooda uu nool yahay ahaayeen, amarada laysiinay qaldan yihiin dareensan, waxa kan inay iska dhammaan doonaan runtii ku baraarugsan ayay ahaayeen. Dee waxaa dhacay marka in dee saakii checkpointiyadii dhan askar lagu daadiyey, xildhibaanadii meel kasta la yidhaahdo magacyihiisa la yeeriyo, la yidhaahdo hebel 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 fiiriyo, ma kuwa la mamnuucayo targetka noohu ku jira, waxba noocaas. Runtii waa wax aad iyo aad u fool xun oo ayaan darro aad u weyn ah, waana ka xunnahay. Maanta dalkeennu waan ogsoonnahay dhibaatada uu ku sugan yahay, abaaraha jirta, oonka jira, xaalku meesha uu maanta marayo, yacni in dowladnimadii halkii saldhigga u ahayd oo baarlamaanka ahaydna noocaas ay noqotay aadaan ugu xunnahay.
Waan gartay. Dabcan waana la deganaaxay xildhibaanadiina. Maxay aad ujeedka aad baarlamaanka ka doonteen ilaa waa ganaxantihiin?
Ganax wax la yidhaahdo ma jiraan, waa sharci darro. Xildhibaanku cod buu leeyahay. Waxaan aaminsannahay kuwa saxan dalkan dantiisa wada, islamarkaana dalka u turaya, sharciga ku taagan waa annaga. Sababtoy tahay kalfadhiga toddobaad ugu xirmay, waad wada socotaan dhammaantiin. Dastuurna sidiisaba shuruucda kale waa ka duwan yahay. Marka annagu waxaan leenahay dalkii aan looga darin maanta 2 bilood keliya inoo hartay. Labada biloodna waxa keliya oo laga wada hadli karaahay waa in doorasho laisla ogolyahay dhacdaa. Shiraa loo madnaya shirkaas inuu najaxo, doorashada laga heshiiya aan ka wada shaqayno, guddoon uu joojiya. Nasiib darro guddoon dee ma ahane, hadda waxay noqdeen niman askar amran oo madaxweynuhu soo amray oo waxaa ii fuliya markuu yidhaahdaba aan war kale lahayn, islamarkaana uun fushanaya. Marka
Waan gartay. Marka maxaa hadda socda baarlamaanka?
Waxaa socda waxaad aragteen maalinba inay 20 iyo 30 ganaaxayaan oy leeyihiin hal la mamnuuco aysan soo gelin, ridda ka soo gelin ay leeyihiin aa socota. Iyadana hadda maxaan ku rahdaye insha Allah way soo dhammaan doonta. Xildhibaanaduna dee ummadda maanta ogaato 60 mayeysii marayaan intay leeyihiin albaabada sawirooda ay dhigayaan, welina kuwa sii taagan, birina kuwa kala imaan doono. Marka insha Allah.
Guddoonka Laakiin waxay idin arkaan in aad carqalad ku tihiin hab maamuska ku soconaya baarlamaanka.
Guddoonka asaa carqalad ku ah dowladnimada iyo shuruucda dalka iyo kala dambayntaba. Wixii ka ritama wixii maanta ka dambeeyana sharci dambe iyo xasaanad ay leeyihiin wax lagu ixtiraamayo ma jirto. Wax sharcigana dalka hadda kama jiraan maanta laga bilaabo. Waxay habdhaqankoodii maanta aad aragtay baarlamaanka askari kastaba, xildhibaan kastaba askari la dul dhigay ood maanta aad daawanayseen adinku naftigiina banaanka la idiin soo saaray oo la rabay shacabka Soomaaliyeed dee dastuurta maxamediha loo soo saaray. Hataa kamaradii baarlamaanka ku dhex taalo, CCTV kamaradii waa la damiyey, waad la socotaa dhammaantiin. Marka wax halkaa lagu wadaa dee wax ummad dastuur maahane, waa xataa waxaan la yaaban aqliyadda bini'aadamka ma shaqaynaysa miyaa, xishoodkay ka tageen. Marka runtii war jir wax kaar u imaan, waxa kana meel ka hirgeli doonaan ma jirto insha Allahu tacaala.